Wawahabna waxaanu siinay lahu Ayuub ahlahu, markaaba wuu ladna dad badan iyo dunyaba waa lahaa. Wa mithlahum waxaa lamidoo la siiyey iyagii in lamida macahum kuwii hore. Ilaah wuxuu yihi raxmatan naxariis mina aan annaga eebba xagganaga Ayuub uga naxariisanay, iyo wadikraa waanin liulil albaab. Indheer garadkaa waxaa lagu waaninayaa sida Ayuub inay u sabraan. Hadday sida Ayuub u sabraanna iyagana waxaa Ayuub loogu abaalguday ayaa la siinaya. Maalin maalmaha ka mida islaantii baa ku soo daahday, isna waa u xanaaqay. Kolkaa boqolood baan kugu dhufanayaa buyi. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajalla u fatwooday. Waxaa la yidhi caws badan qaad oo 100 laamood dhan marun ku dhufo. Kolkaa qofkii dhibaato ma gaarin, adna dhaartaadii ma jabin. Wakhud qaad biyadika gacantaada diqtan cantoobo, caws ama caw qaad, fadrib bihi islaanta ku dhufo, walaa tacnas ha dembaabin oo dhaartaadu yayan jabin. Ilaa siduu Ayuub u ammaanay dhegayso. Ina annaga eebbaa wajadnaahu Ayuub waa helay saabiran inuu yahay mid dulqaad badan oo wixii lagu jirraboo dhan waa uu ku dulqaatay. Nicma alcabdu addoon baa nicmo leh. Innahu Ayuub awaabun addoon eebba u noqod badan. Wadkur cibaadana. Waxaa halkan lagu jamciyey nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Isxaaq oo uu dhalay isaga, iyo Yacqoob oo Isxaaq dhalay, intuba inay cibaadada iyo daacada iyo taqwada iyo dacwada iyo diinta baahinteeda ay aad ugu daraayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad xustaa cibaadana addoommahanaga waa kuwama Ibraahiima khaliiluraxmaan wa Isxaaqa isaga uu dhalay, wa Yacquuba uu Isxaaq dhalay, intuba ulil aydii quway u saaxiib ahaayeeno cibaadada eebe kama cajizi jirin, daacada iyo diinta iyo xaqa baahintiisa waa u xoog badnaayeen. Wal absaar qalbi caafimaad qaba oo tawxiid iyo cilmi iyo yaqiin iyo dulqaad iyo sabar ka buuxana waa lahaayeen. Sidaa lagu ammaanayna Allah ka dhigay. Caadi ma aha. Ina annaga eebbaa yaa eebba yidhi subxaana yaa akhlasnaahum iyagii barxatirnay. Kolka shawaa'ibu dunya adduunyadiiyo waxeeda ayaa laga hoobiyey bikhaalisatin baraxtirid. Maxaa loo baraxtiray? Dikra daar, daarta janno xusuusnaanteeda. Kolka adduunyoo dhanba wax lama ahayn, aakhira wax la ahayn. Kolkaa daartaas ayay xusuusnaayeen. Kolkaasay cibaadada iyo daacada iyo taqwada ku xoog badnaayeen. Rabbi wuxuu yidhi wa inahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub cindana annaga eebbaweyne agtanada la min almustafayn inta la doortay ayay ka mid yihiin alakhyaar ee dooraryaalkaw. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaa kalood xusta Ismaaciila oo isna ina Nabi Ibraahima, walyasac oo isna rasuul kalaa, wadalkifli rasuul kale, wa kullun Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dalkifli iyaguna min alakhyaar dadkii eebba doortay ayay ka mid ahaayeen. Kolkaa nabiga waxaa nimankaa xusloo leeyahay inuu ku daydo sabarkooda iyo dulqaadkooda iyo jihaadkooda ayaa la rabaa. Wa kullun dhammaantood min alakhyaar dadka eebba doortay ayay ka mid yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana haada warkaa lasoo sheegay dikrun waa xusid dadkii qiimiga badnaa la xusay ee la sheegay. Kolkaasaa eebba yidhi keligood maahe in yar baa la sheegay. Wa ina lilmuttaqiin inta eebba ka cabsata dhammaanteed oo intan la xusay iyo intaan la xusin bale la xusna maa laabasho wanaagsan marjic fiican ayay eebbe agtii ku leeyihiin oo janno iyo dembi dhaaf iyo rido eebbe iyo aragtidiisa ayaa u jirta eebbe agtii. Kolkaa xusna ma'aabkii ayaa la fasiray jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ayay leeyihiin. Mufataxatan waxaa loo ballaqay lahum iyaga alabwaab jannaatu cadni albaabadeedii waa loosii ballaqay oo u furan yihin. Hadday tagaana muttaki'iina waxay ku tiirsanayaan fiiha jannaatu cadni gudaheeda Kursi jiifyo iyo alaab lagu raaxaysto ayay ku dangiigsanayaan. Hadday dangiigsadaan yadcuuna waxay wacan doonaan fiihaa jannaatu cadni gudaheeda bifaakiha, wax lagu raaxaysto baahi meeshii mataal. Kolkaa faakiho kathiiratin fara badano intaasoo nooca iyo wa sharaabin cabid ayay wacanayaan. Kolkaa wixii oo dhan baa u wada imanayo. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa cibaadana addoommahanaga Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub ahaayeen addoommadii ulil aydi daacada iyo xoogga u saaxiibka ahaayee cibaadada quwo u lahaa iyo walabsaar qalbiga caafimaadka qaba iyo aragtida xalaasha lahaa oo qalbigooda iyo ruuxdooda ayaa nuurayay, jismigoodana cibaadada iyo daacada eebbe xoog iyo quwo u lahaa. Ina annaga eebbaa ayaa akhlasnaahum barax tirnay bikhaalisatin barax tirid dikra daar daarta janno xusuusnaanteeda ah maskaxdiiyo maanka lagu hayo. Wa inahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub cindana annaga eebba agtanada la min almustafayn inta la doortay alakhyaar ee dooraryaasha ragu fiican bay ka mid yihiin. Wadkur rasuul allahu sheeg Ismaaciila sheeg walyasac wadalkifli wa kullun saddexdaba Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dulkifli afartuba saddexduba kullun saddexduba min alakhyaar iyana sidii raggii hore inta la doordoortay ee eebba agtii laga doortay ayay ka mid yihiin. Haadaa warka dikrun xus dadkii sharafta iyo qiimiga lahaa lasoo qaadee la xusay. Wa ina lilmuttaqiin inta eebba ka baqday dhammaantood waxay leeyihiin la xusna ma'aab laabasho wanaagsan jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii ayay leeyihiin. Mufataxatan waxaa loo furay lahum iyaga alabwaab jannada albaabadeeda ayaa loo furay. Muttaki'iina iyagoo ku dangiigsanaya fiiha jannada gudaheeda kursi jiifyo ayay ku dangiigsanayiin. Yadcuuna waxay dalbanayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakiha wax lagu raaxaystoo la cuno kathiiratin fara badan iyo wa sharaabin wax la cabo ayay intaba wacanayaan.